Siyaasi Saleebaan oo ka tirsan siyaasiyiinta Buuhoodle oo la hadlay telefishinka Kalsan ayaa waxa uu ka hadlay ismaandhaafyo ka dhacay deegaanada Buuhoodle. Wariyahayaga Cabdiqani Aadan Jaamac ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Buuhoodle.
Saleebaan Aadan Cilmi oo loo yaqaano Saleebaan Dheere oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu caansan deegaanka ayaa shir jaraa'id oo maanta ku qabtay magaalada Buuhoodle waxa uu kaga hadlay xaaladaha ka jira deegaanka, waxauna ka hadlay eedeyn loo jeediyey xukuumadda Khaatumo iyo mas-uuliyiinta ugu sarsareysa. Hadaladiisiina waxaa ka mid.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhacdooyinkii maalmihii dhaweyd ka dhacayay magaalada Buuhoodle. Buuhoodle waxaad maqasheen ayaamahan odayaal is-abaabulay inay ka hadlayeen. Odayaasha iyo shacabka reer Khaatumo, Sool, Sanaag iyo Cayn, meel kasta uu joogo, waxaan kula talinayaa ama aan ka codsanayaa waxaan ka codsanaynaa inay ilaaliyaan midnimada. Dadka midnimada ilaalin duminayana in meel lagu wada joogo waa qodobka labaad. Odayaal ama dad mucaarada ayaa ku nool magaalada Buuhoodle, kana soo horjeeda gebi ahaanba maamulka Khaatumo iyo gooni istaagiisa iyo midnimadiisa. Ko waxaan caddaynaynaa, anigoo ku hadlaya afka shacabka iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta gobolka Cayn, magaaladan Buuhoodle ama Sool, Sanaagi, Cayn dadkeedu inuu taageersan yahay 100% dowladda Khaatumo ee uu hogaamiyo Madaxweyne Cali Khaliif Galaydh. Taasi waa muqadis. Haddii aan nahay shacabka reer Buuhoodle, lagama yaabo wax kale oo mabda' kale oo meel kale laga soo abaabulay in naloo cid naloogu soo dhiibay ama soo abaabulo Garowe iyo laga soo abaabulay magaalada Hargeysa inay ka shaqeeyaan. Habeenkii xalaha tegey waa riyo, kuwa joogaana waa ku riyoonayaan, kuwa loo soo dhiibayna waa ku riyoonayaan. Marka dowladdu mucaaradka waa inay indho dheer u yeelataa. Haddii dhaliilaha la sheego oo ay dadku dad dhaliila sheegaya ay yihiin oo mucaaradka dhaliisha ee aan duminta ahayn waa in laga dhegaystaa. Haddii laakiin uu qofku uu yidhaahdo gebi ahaanba Khaatimo wax jira maaha, kaasi maaha mucaarad ee waa cadowga xabadda sito oo kale, isku si baa loola falgelaya, loolala xisaabtamaya. Qodobka saddexaad, waxaa odayaal Hargeysa laga soo abaabulay oo xidhiidh la leh oo 2001dii intay ka qayb galeen shir Axmed Siilaanyo Hargeysa ugu yeedhay inay yidhaahdeen oo uu gaadiid soo siiyey yaryar, inay daraa shalay ay suruursadeen, warbaahinta caalamigana ay la hadleen oo ay ku eedeeyeen dilkii ka dhacay Carraweyn inay ka dambeysay madaxweynaha dowladda Khaatumo iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Arrintaas haddii aanu baadhnay, haddii aanu goobjoog ahayn oo magaalada aanu joognay, waxaanu aragnay oo aanu yaqiinsanay kiiskaa markaanu baadhnay inaan xukuumadda Khaatumo ayna sal iyo raatoona ku lahayn. Wasiirkeedii iclaamka ayaa ka hadlay, waana iska fogeeyeen. Dadka degan xukuumadda Khaatumo waxay aaminsan tahay dadka degan ilaa iyo magaalada layada Gaatama iyo wixii ka sokeeya inay ka tirsan yihiin xukuumadda Khaatumo. Marka xukuumadduna dadka inay kasbatay doonaysaa oo ay u talisee, ma doonaysa shacabkeeda inay gubaato. Qoladay doontaanba ha noqdaan oo beeshay doonaanba ha ka soo jeedaan, laakiin shacabka Caynaba degan, Wadaamagood degan, Qorlug degan, agaarkaasoo dhan degani waxay ka mid yihiin dowladda Khaatumo. Deegaanka Khaatumo inay hoos iman doonaan iyo xukuumaddeeda. Taa waxaan aaminsanahay inaan dowladdu sal iyo raatoona ku lahayn. Badani kumay jirin, dhowr nin cuqaala way ku jireen, hase haatee qaar baan cuqaal ahayn. Kuwaan cuqaasha ahayn iyo kuwa kaleba arrintaasi meel gaf waa inay apology ka bixiyaan. Shacabkii ay ku gafeenna waa inay apology ka bixiyaan. Waxaan leenahay qolada odayaasha ah ama siyaasiyiinta ah ee magaalada fidmada ka wada ee abaabulaysa inay ka waantoobaan. Magaaladan waa magaalo nabadgelyo, qof kasta waa u baahan yahay nabadgelyana, dadkao dhan baa ku dhaqan. Waxaan leeyahay ka waantooba. Waxaan leeyahay odayaashan gaadiidka laydin soo siiyeyna wuu dhammaan doonaa.
Cabdicasiis Aadan Jaamac, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Buuhoodle.